Hay-adda faafinta dacwada ee Alhuda ayaa maanta xadhigga ka jartay goob waxbarasho iyo masaajid, kuwaasoo ku yaala dhanka bariga magaalada Laascaanood. Goobta waxbarasho ayaa ka kooban lix fasal oo qalabaysan iyo masaajid isna qalabaysan. Munaasabad xadhigga looga jarayay kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee hay-adda Alhuda oo uu hogaaminayo Cabdinaasir Iid Maxamed iyo marti sharaf kale oo fara badan.
Maanta waxaynu u joognaa waqtigan inaynu furno ama xadhigga ka jarno markas Alhudaa oo Hay-atulhudaa ay ka hirgelisay degmada Laascaanood, caasimadda gobolka Sool. Markaskan oo ka kooban masjid, jaamica iyo dugsi, lix fasal iyo office iyo qol markaasi loogu talagalay inay ardaydu markaasi cafeteria uu noqdo ka kooban, iyo dayrkiisii iyo waxyaabihii kale maraafiqda raacayay, in maanta markaskaasi aanu furno oo xadhigga laga jaro. Waxaa runtii aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ciddii markaasi ku tabarucday ama suurto gelisay in mashruucani uu halkan uu ka dhismo, uu ka hirgalo, oo markaasi ah Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan iyo waalidkii iyo dhammaan caa'iladiisa oo dhan, oo dhulkan ku tabarucay una waqfay waalidkood, ciddii markaasi nool iyo ciddii dhimatayba. Waxaan le Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka thawaabiyo ciddii dhimatay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadkii inoogu soo tabarucay kharashka aynu ku dhisnay, oo ah walaalaheen oo reer Qadar ah, oo iyaguna u niyooday faqiidkooda ama ninkaa ka dhintay, Xamed bin Mishlish Alcabdish Alkhayaariin. Ilaahay subxaana wa tacaala isna raxmad waasica ha siiyo, ehelkiisii ugu tabarucay maalkaana miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro.
Waxaan ku maamuusayaa Sheekh Cabdalla iyo Naciima oo runtii ah labadii qof ee midna Gadar u joogay, midna ay tahay walaashay oo marna hay-adda ka mid ah. Midba midna inaan siiyo geeyo riman, Sheekh Cabdallana inaan siiyo faras. Wasalaamu calaykum.
Hay-addan Huda waxaan ka codsan lahayn, sida haddeer mas-uulkii u hadlayay ka dhawaajiyey, inaysan noqon tani tii koowaad, aysan noqon tii ugu dambeysay. Waxaan rajaynayaa inay qaybo kale iyo markasyo kale iyo kollejiyo kale iyo jaamacadahaba inay ka qayb qaataan, inay ka caawiyaan.
Ku deeqday iyo dhulka, ciddii ka soo shaqaysay, cidda dhaqaalaha bixisay, aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa haddaanu nahay deegaanka. Iyagana waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu miisaankooda xasanaadka ugu daro.
Tayaysan oo qiimo leh aanu meesha ka soo saarno, oo ballanqaadkaas uu noqdo ballanqaad aan af idaaca sheegsha aan dhowr noqdo. Waxaa jirta masaajida dhowroo fara badan magaalada ku hayno. Jaamacadda Golis way noo furanta oo shareecada, macaahid badan baa noo furan, masaajida badan baan gacanta ku haynaa oo aanu dhisnay. Culimada meesha fadhida waragga ducaadda wax dhigaya waanu u diyaarinay imaamkii.